Gabadhii horta waxay tiri, "Naa raqamka ma xifdisan tahaa?" Waa xifdisana. Dee waaba originaalkii camal. Ma xifdisan tahaa? Waa xifdisana. Originaalkii waa iyo koobiga waa midna maysan dhihin, laakiin iyadu originaal uu yahay, waa kii mustaqbalka dhabtaa laga rabay. Taleefonkii qaraf siida saa, waxay tiri taleefonkii qaraf hadday siidaba maahee sweet aaba usoo baxaba. Gabadhii shock aa ku dhacay. Ma riyoonowsaa? Riyamaa ku jirtaa? Raqamka raqamkii miyaa? Sidee wax u jiraan? Ama qarwowsaa? Ama indhahaagu cawirmeen? Ama indhamadoobaad kugu dhace? Adugu way shoogtay tiri gabadhii, way anfariirta saa raqamkii malaha 10 jeer camal. Ilaan waxaa la yaabtid oo rumayso weysid oo fajac kugu noqdo, yani waa dhayalsane. Waxaa isleedahay waxaan wax dhici kara maaha, maadigaa qarwowsid, maadigaa waa qofka walba siday ku dhacdo. Telefoonkii dhowr maray ku celcelisay saa bow my sweet. Gabadhii waagaa inta ku baryey oo anfariirtay ay kursi meel yaalla inta soo jiidatay oo xijaabkii huruf iska siiso halkaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkeyga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal, subscribe iyo saar, kamid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkeyga meel walba aad joogtiin. Waxaan Ilaah idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkeygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Intaa qisada u gudagelin, mar kale iyo mar kale waxaan idin leeyahay dhammaantiin ciid wanaagsan. Kula caam wa antum bikhayr, taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay sanadkan sanadkiisa samo bashbash iyo barwaaqo ha nagu gaarsiiyo. So waxaan idin leeyahay asxaabteeda quruxda badan, ciid wanaagsan mar kale. Waxaan maanta idiin wadaa sheeko aad u cajiib badan, sheeko aad la yaabi doontid, sheeko anigaba ka hortaa aan la yaabe. Wiilkan ma nin ragmeed ah? Yacni nin ragmeed maa ku tilmaami karnaa? Ma damaacaan ku tilmaami karnaa? Mise waxaan ku tilmaami karnaa waa wax khayra mas-uula? Ma nacasaa? Qaybta commentiga igula soo wadaag markaa sheekadiisa kaaga sheekeeyo. Qisadan waxaa ila soo wadaagtay 40 gabdhood ee wiilkani uu kulmiyey oo hal mar la wada sheekaystay, asagoo mid walba kula ballamay markaa jaamacadda dhammaysid aan isla aqalgelaynaa. Gabdhihii mid ka mid ah ayaa sheekada ila soo wadaagtay. Waxay sheekadan ka dhacday Jigjiga, waxayna dhacday sanada ka hor. Waxay qisadaydu ku bilaabatay, tiri Amranaan ula baxayaa gabadhan Amran. Waxay tiri waxay qisadaydu ku bilaabatay anigoo ardayad ah oo waxay tiri jaamacad dhigto, oo weliba jaamacadda aan dhigto ay ahayd sakan, macnaha in aan deganayn jaamacadda oo sariiro isduldul saaranaa la jiifan jiray. Arday waxaanan ahaynay tiri adigu laga yaabee inay muddo kadib gurigooda hal mar soo booqdaan, inta kale meesha seexdo ka cunteeyo, adigu deegaan jaamacadda dadka ku xaraysan aan ahaynay tiri. Waxaa dhacdayay tiri marka waxaan saaxiibo ahayn oo asxaab, yani saaxiibo nafta laisku dhiiba ma ahayn, yani dad isku dhowo wada sheekaysto, jaamacad isla dhigto aan ahaynay tiri afar gabdhood. Afartan gabdhood aan ka koobanahay tiri laba ka mid ah saaxiibtinimo dhiib ahaa ka dhexeedo. Gabar weliba midda afaraada gadaalay nooga soo biirtay. Labada gabdhood marka waxay tiri saaxiibtinimo nafta inay isi siiyaanoo dad aada isugu daacado wax isku shushubto waayay tiri. Inteena kale laakiin saaxiibtinimo waxaa naga dhexayso saaxiibtinimo guud, macnaha dad arday isla ah, meel iskula nool, isla sheekaysto aan nahay. Waxaa dhacdayay tiri marka markii gabaru ay nin la sheekaysanayso oo haasaawo ay ku jirto, waxaan dhihi jirnayay tiri masalan oo kale ninkii la ballamee oo dee sheekadan sheeko kalaana idiin raaci doonaa, oo gabdhaha waxaa laga yaabaa haddii nin laba gabdhood uu isku dul wado, midu inay tiraa danahaaga ka fiirso, miduna inay tiraahdo nayaa ninka aan hawada ku cunno taariikh u dhigno, gabdhahan oo kale sida ay ku dhigi doonaan. Marka waxay tiri dhaqan waxaan laheynay tiri in gabadhu ninka ay qaaska u shukaansato oo mustaqbalka ka leedahay oo rajo fiican ka leedahay oo ay jeceshahay ma sheegto. Waxay dhahdaa waa yacni waa nin muhiim ii ahoo lama sheegaan, waa yacni qof yacni ay qariso, qof aysan gabdhaha uga sheekeynin, waa originalaan dhahnaayay tiri.
Midka kale oo dee iska sheekadiisu laa walaa tahay oo aan jacayl badanna loo qabin oo aan conform xilligaasa isguursanaynaa iyo isguursanaynaa aan lala dhigan, kaas waxaa la dhahaa koobi. Dhaqankaasaan lahaynay tiri. Marka soo haddii gabadha ay telefoon qaas ku hadlayso, waxay tiraahdaa na originaalkii aan la hadlaaya ama originaalkii qadka ii soo galay, waa laga leexdaayo, magaciisa lama yiraahdo, dee way qarsataa. Waxaa marka dhici jirtay tiri, gabadhu markay baxayso oo habeenadii oo kale ama adigu xilliga jaamacadda markaas ay jawi degan isaga jirto, habeenadii oo kale badanaa bixi jirtay, in xaafado darjiimo u dhowdhow jaamacadda in aan ragga kula haasaawi jirnay, jaamacadda agteeda noo imaanay ninkaa markaa la sheekaysanayno. Waxay tiri marka dabeecado waxaan lahayn inaa isku dhihi jirna, naa ninka aa la sheekaysatid casho ma ku siinaa, cabitaan ma kuu keenaa, naftaada ma ka taxadaraa, dee guriga hooyada kuma noolide, nin ku rabo cashadaada keenaayo, dee meel cidlaa inaa ku noosha waa ujeedaaya ma yahay? Hadduusan saas ahayn, naayuusan waqtiga kaa luminine, kaas waxba kuuma haayee, ka jaqaafa meesha. Gabar walba marka oo baxdo oo nin lasoo sheekaysato, cashay keenay, casho kala kacsan. Aniga marka waxay tiri, waa gabadha sheekada iisoo gudbinaysa, Amran aan ula baxay. Amran waxay tiri, aniga ka Amran ahaan marka wiilka aan la sheekaysanayay waxaan ilaahay tiri, gabdhaha asxaabtayda ah aan aboowow ku baro, maya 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 maya, kama helo, inaan naaga barto kama helo, uu yiraahay tiri. Cashuu marka waxay tiri ii keenaa markuu ii imaanayo cashada, dee gabdhaha afarta annagoo ah dhexdaa lasoo dhigaa, waa isla cunteynaa. Mid kale habeenkeeda kale hasaawo aaday, dhexday soo dhigee, mid kale aaday. Annaga dhanba saasaaba waxay noo tahaybo fursad dahabiya, because cashada jaamacadda laga kariyo waa dad dee tiro badan cunto loo karinaayo, way ka xiisnayo, ma rabno cuntadaas banaankaan xiise u qabnaa. Ninkii marka casho noo keeno waaba boqorkeena annaga. Marka waxaa dhacdayay tiri, annagoo dabeecaddeenu saas tahoo gabar walba ay habeenkeeda casho keento oo ninkana aniga aan la sheekaysto oo gabar walbana ay gooni ula sheekaysato, la is ogeyn, aa habeen habeenada kamid ahayd tiri, gabar gabdhihii kamid ah ayaa waxay lahayd ballan. Ballan markay lahayd, ilaahay amarkiis waa ula labisnay, dee macnaha waa u labisnay, waxaan ka wadaa markay soo labisatay aan tootoosinayo, waxaan nirinaa heedhe, casho ma noo keeneye? Oo dee ninkan nin shidan aa u socota ma yahay? Na waa idiin keenaa casho, casho kala kacsan uu keenaa. Marka dhowr maraha aniga waxaa igu dhacday tiri, tusaale anaa casho keenayay tiri Amran, cashadii casho u egay gabar kala keenay. Markaasaa waxaan idhahay tiri, naheedhe, kaaga iyo kaygu malaha waaba isku dooq, naheedhe, dee cashadii la ii keena casho lamid ahaaba noo keentee, laba ninoo isku dooq ah aan haysanaa camal aan leeyahay tiri. Habeenka marka gabadhan ay ninka la ballansan tahay ee waxay tiri, cawada waa kaasaa, haddee cashana waa idinka soo dhisaaye, waa sii baxaaye, kheyraa idin rajeynaa. Mar alaale iyo markay sii bixi rabto aa taleefankii ka dama, ileen ilaahayaaba meeshaan wax ka fashili raba. Telefoonkii markuu ka damay ay gabar kale waxay ku tiri, heblaayoy, taleefankaaga ii dhiib, dee ninkiyaa u socdaayo, telefoonkiyaa iga damay, waxaan leeyahay telefoonku waa iga damay, meel hebel ama bartaas soo istaag, markaas soo istaagta halkaas waa kuugu imaanaa, anigana ogsoonow telefoon ma wato oo telefoonkii waa uu iga damay. Okay, gabadhii telefoonka u dhiibtay. Markay gabadhii telefoonka u dhiibtay ee waxay maagatay gabadhii horta waxay tiri, naa raqamka ma xifdisan tahaa? Waa xifdisanaha, dee waaba orijinaalkii camal. Ma xifdisan tahaa? Waa xifdisana. Orijinaalkii waa iyo koobiga waa midna maysan dhihin, laakiin iyadu originaal uu yahay, waa kii mustaqbalka dhabtaa laga rabay. Teleefonkii qaraf siida saa, waxay tiri teleefonkii qaraf hadday siidaba maahee sweet aaba usoo baxaba. Gabadhii shock aa ku dhacay, ma riyoonowsaa, riyamaa ku jirtaa, raqamka raqamkii miyaa, sidee wax u jiraan, ama qarwowsaa, ama indhahaagu cawirmeen, ama indhamadoobaad kugu dhace? Adugu way shoogtay tiri gabadhii, way anfariirta saa raqamkii malaha 10 jeer camal. Ilaan waxaa la yaabtid oo rumayso weysid oo fajac kugu noqdo, yani waa dhayalsane, waxaa isleedahay waxaan wax dhici kara maaha, maadigaa qarwowsid, maadigaa waa qofka walba siday ku dhacdo. Telefoonkii dhowr maray ku celcelisay, saa bow my sweet. Gabadhii waagaa inta ku baryey oo anfariirtay Ay kursi meel yaalla inta soo jiidatay oo xijaabkii yuruf iska siiso halkaas ku tuurtay ay meesha noo fadhiisatay. Naa maxaa kugu dhacay? Aawa ninkaa aadaysoo la ballansaneed? Naasoo casho maynaan kaa sugaynin, maxaa kaa qaldan? Xaggee noogu fadhiisato u dhar dhigat? Markaasay tiri maskaxda aa i kala jiiraysan, xaaladaa iga qasan, waan yaabanahay, dee waxaan rumaysan waayana waa arkay. Maxaa kugu dhacay? Adigu daqiiqaday aamusneedoo meeshii fadhisayoo dee waa naag si kaala aragu labisatay oo nin balansaneed. Naa maxaa kugu dhacsaan u lahayn afkii aaba juuqda gabay. Xoogaa markay gabadhii aamusneed aa Ilaahay amarkiis markii dambe gabadhii ay telefoonka ka qaadatay waxay ku tiri, hiblaayoy kaala abaayo, telefoonka yacni ay kugu qoran tahay my sweet yaa waay? Allah, orijinaalkaygii miyaa ku soo wacay? Naa waa orijinaalkaygii, waa wiilkii aan mustaqbalka kala haayoo ballansaneen, naa waa kii aan idin dhihi jira, waa orijinaalka. Kaalayay tiri, karoodku helmaku iraahe orijinaalkaa ba'ye, kaalayay tiri. Gabadhii oo kajab kajablaha imaata, idhegeysay tiri, ii soo yeeriyey tiri raqamka. Horta waxay tiri raqaman kuu yeerinahay, garaac caadi u garaac. Okay tiri, ii soo yeeri. Raqamkii aa gabadhii loo yeeriya, dhag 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 dhag, waaba raqamkee ayada ugu qoran my sweetki, my sweetow, sweetkaa ba. Gabadhi waxay tiri, naa ninkan muxuu kuu yahay? Naa waaba gacaliyahaygiyo, waa ninkii mustaqbalka aan ka lahayo, waa orijinaalki. Naa idhegeysay tiri, ninka aan u socdo ee u qalab qaatay ee aan u labistay ee cawada cashada aa ka sugayseen aniguna waa orijinaalkaygii. Labadii kaloo meesha fadhiyey ayaguna ha jafjaftaan, taleefanadooda hala soo kala baxaan. Day day day, ileen waxaa la yiri ushii walaashaa ku dhacdo adna gurmadkeeda filo. Labadii kalaa soo harta, abaayada sheekada iisoo gudbinayso iyo midi kale. Ilaan gabdhuhu afar saaxiibahay ahaayeen, laba saaxiibo nafta isku dhiibi ahayd, labana saaxiibo iska caadi ahaayeen. Labadii kale say u soo kajab kajab lahaayeen, midwalba taleefankeedii la sii had. Naa bal raqamka ii sheeg. Dhaag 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 dhaag. Midaa malaha waxaa u soo baxay Farxaan, midaa malaha waxaa u soo baxay noloshaydiyo adigu maya, mid waxaa u soo baxay my love iyo my adduunyo. Adigu gabar walbo waxaa ugu qoran my love, my heart, my gacaliye, my kida. Labadii kalena waagaa ku barya waa anfariireen. Laa ilaaha ila Allaahu Maxamed rasuul. Mid walbo ninka ay qarsato oo ay tiraahdo waa ninka mustaqbalka aan sugaayo, ma ninkana? Naa ninku magaciis? Aniga waxaa la yiraa Cali, adna magaciis Cabdikariin, adna magaciis Faarax, adna magaciis Cabdirisaakh. Hal mid aa magaciisa rasmiga haysata, saddexda kale feegay wada wataan. Naag walbana wuxuu ku ballamiyey afartan gabdhood maalinkay jaamacadda ka qalinjabiso oo soo gebagabayso inuu la aqalgeli doono. Gabdhihii waa rumayso waayeenoo waagiyaa ku barya, laa ilaaha ila Allah, na adiguma sugayde? Anigu waxaan la socda sanadiya bar, haye, aniguna waxaan la socda 6 bilood. Midda noogu daran waxay ahayd tiri 2 san iyo bar miyay la socotay tiri, mise sanad iyo bar. Mid kale waxaan la socda sanad. Anigu waxayba tiri Amran malaha sanadaan bala socdaba. Annagiyoo dhan hal nin oo isku keen yaqaan oo halkaas jaamacad ee Jigjiga, yacni jaamacad laga yaqaano ah aan wada dhigano og aa isla keen shukaansaday tiri. Mid walbana markay jaamacadda dhammayso oo wuxuu kula balansan yahay. Malaha waxaa u maleeyaa Facebook iyo inta fiirsado nin hal mar laba naag isla guursada ma eed saddex mar la wareejinayo oo wuxuu is yiri malaha isla guurso, xaa ka dhici doonahe. Gabdhihii markuu waaga ku baryey ay arkeen inay dabbin ku jiraan oo dee ninkan uu ka raayo oo ka guulaysto afar naagoo saaxiibo ah oo hal mar wada shukaansanaya oo mid walbana uu magac gooniya, ilaa hal miduu magaciisa u sheegay, inta kale uu magac gooniya uu kula sheekaysaay, aa la yirnaa heedhe, bal aan saldhiganoo wax hubsane, Facebooka ninka waxa ugu qoran sheeg. Facebooka magac maba ugu qornaba dadka ku qorta maaragta adigu waxaan magacyada aanan ahayn, Cadde iyo xaalad ahaa ii sheeg, adigu magacyo aan jirin dadka ku qorta. Wiilkan markaa Facebooka magaciisana uguma qorno, Gabdhahan kale magacyada uu siiyana ma ugu qorno, laakiin Facebookiisa sawirkiisa waa dhex yaalaa caadi. Facebook yaa la gala baaw, waaba wiilkiiba. Laa ilaaha ila Allah, naa waa asagi, naa waa idinka hubaa, waa laftirkiisi. Maxaa xal ah? Gabadhiyan waxaan dhahnay tirinay, dhegeyso, horta bahasha waa nagu dhacday, waa hee nagu dhacda, dabinkana waa ku jirnaa. Ee ninka aan taariikh uu dhagaha faraha gashto aanu dhigno. Adiga horta xijaabo, dharkaaga gasho, ninka u tag, cashada nooga soo qaad. Ninka adigoo la joogtid aan gabar gabdhe annaga dhan aan naga mid ahayn aan wadaynaa, ma wadinoo labadoo kaleaan wadaynaa, ma wadinoo lix aan malaha ku baxaynaa. Adigu ninka usii sheekey. Haddii adiga asagoo kula balansan aan ka kor tagno anagii caadiga ahay, ama adigu aadna wadido hurdudufti tirahayd, ninku beriyuu ku dili karaa. Dee waa nin rago, waa nin bini aadano, adna taariikhuu kuu dhigi karaa. Waxaa suubine shaydaanka iska naar tartiibtaada. Markii koowaad waxaan dhahnay mid kalo, mid ayadana sanad 2 sano iyo xoogaa may tiri, mid sanad iyo bar shukaansanaysa, taasaa kugu ceyda. May sheekada waxay ku macaatay in ayadu ay u tagto midii cawada lala ballansanaa, saddexdan kale iyo laba kalena ay meesha ka baxaan, oo ninka gabadhu markay la sheekaysato oo ay la istaagto oo uu isfurfuro, in hal mar cir iyo dhul meel looga yimid ou gara waayo. Okay, tiri. Sheekadani waxay ku timid sheekadii Leylo, oo weliba Leylo waxay idiin soo salaamaysa si kal iyo laab ah. Waxayna tiri, aan idinka dhexgala, raali noqda, wiilkii aan garaacay ee aan taariikhda laba ilaabaanka u dhigay inaan raadiyaan rabaa, wadankii uu ku noolaa aan ka raadiyo, meeshii aan ku garaacay oo aan cafis weydiisto. Weyna idin soo salaamaysay si kal iyo laab, maseerkaa iga tambadiyey tiri. Gabar la xumaynaayana ma arki karo, saas la ajrigeeda ninka u garaacay. Asxaabtaada quruxda badanna salaan iga gaarsiiye. Sheekada aan noowadee waxay tiri, waa kuu jeedaahe, sheekada waa macaansanowsaaye, muuqaalka like ma saarta? Sambuus dubowgii waaba dhammaadaa umaleeha, wadac intii soomaysa ma ahan. Abaay abow, faraha ha laga shaqaysiiyo oo muuqaalka like hala saaro oo share hala dhaho. 200,000 kunaa u soconaaye, 10kii xataa waa dhaafnay, dad noolaa tihiine, ka shaqaysii meesha ha iisoo indho weynaana faraha oo muuqaalka like saar. Waxay tiri Amran, jaamacaddeena meel waxyar u jirto ah waxay aheeday tiri meel qashin qub ah. Meeshiiaan waxaan niriyay tiri, inta tagno aan malaha gasac dab lagu duugto oo qashin ku jiro iyo dambas midow ku jiro iyo waxay tiri meel dhooqa badanay aheeda, dheeqo iyo dambas soo aruursanay. Aan waxaan niriyay tiri, cawada taariikhaan ninka u dhigaynaa, orod u tag. Tiiyaa u tagtay tiri, annagana wixii wasaq iyo malaha waxay tiri ilmaha duurka ku saxroodo saxaradoodii oon bac ku soo shubanay, wax kastoo qashina aan isdhihi karno ninkan hawda uga gediya aan soo aruursanay tiri. Waa isi soo raacnay gabadhii. Ninkiyo waxaa u yimiday tiri barafuunka kam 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 uu ka dhahaa oo casho u wada oo dhar caadcaad soo gashtay, mootuu wataayay tiri. Marka gabadhii way u tagtay tiri ninkii. Markay u tagtay waa lisi soo dhaweysay, tama fiicanta, ilaahu nina wax ogeyna cadaabin. Markay malaha daqiiqada la taagan tahay, aan gabadhii aan niri u wac, aa u wacday. Heblaayo, abaay, kaale, waxaan ku weydiiyaa hal mar ama wax ma ku weydii karaa camal, malaha qofaan aqooninay iska dhigta. Gabadhii way tilaabo qaaday, gabadhii u tilaabo qaaday, ay tilaabo qaadaydaba hoo bariiska abow, cir iyo dhul aan midba meel fod ka soo tiri haafaafaafaafa. Ninkii dharkii cadcadaa uu watay waxaa laga dhigay bar dhooqa ah iyo bar dambas ah iyo bar maxaa la dhahaa ii sheeg malaha saxaradii ciyaalka jidka laga soo aruuriyey iyo dhooqadii. Ninkii intaan garaaci karnana waa garaacnay tiri, hurdududuf carada shaab. Marka koowaaba lagu bilaabay midhaha, markuu beelay intii dhooqo ahayd iyo intii jiri karto iyo intii turbaturbay karto aan taariikhdii u dhignay tiri. Asagii cabaad, waryaa waaye, wariga leexda naaya, maxay garabtiinaa, maxay ahaayeen, wuu qayliyey tiri. Annaga waa ka miirsanayay tiri. Tiina inta soo jeesatay dhinaceeda ka garaacda, saa indhihii wax ka arkaya zam, waa horaa cara looga shubay. Inta hadduu u boodo jug, inta hadduu u caro rug, inta hadduu u caro dambaska rig, meel uu u tilaabo qaadaba Lix naagoodoo nin usoo caga dhigatoo taariikhuu u dhiga maaba, hadday dilaan haddaysan hilibkiisa cunaaba nasiib la joogaaye. Ninkii taariikha u dhignay tiri, kaaga sii darane, hadduu carari lahaa oo mootada ku carari lahaa, furihii ka xoogay ka tuura mootadii. Hadduu malaha dhinaceedu carara, fura maba kuugu fura maba haysatidba. Kabacdiyaa waxaa dhacday tiri, odayaal aa meeshii soo maranay. War maxay ahaayeen? War maxay ahaayeen? War maxaa ninka ka rabtiin? War maxay ahaayeen gabdhahani? Waryaa ka nimankii ayaa nagu soo orday tiri. Nimankii markay nagu soo ordayna, naag walba meesha ay u carari karto ee cagaha wax ka dayda. Waa la kala cararay tiri. Mar alaalay markii la kala cararay, horta intaan kala cararin odayaashiiyo noo muuqdo aan isleenahay tiri, ilaa ay idinka qabtaan dila ah. Jaamacadda niman waardiyaalka ah ee xoogaa noo jira buuqii soo maqleen, ilaa jaamacaddii aa noo muuqatee. Buuqii markay soo maqleen nagu soo ordeen waardiyaashii. Waardiyaashii ilaa waana aqoonsanayaana bartiyaan waxay tiri cagaha wax ka dayna. Shanqax, waa la kala carar. Markaan kala cararnay tiri, asagiyo meelow ka buusan yahay iyo wasaqda iyo diifta ka muuqata aadan malayseyn. Gabdho kaloo jaamacadda kasoo baxaa marka nooga sheekay doona, ilaa anaga waa kala cararnee, oo waardiyaha markay soo carareen kasoo daba cararay oo markaas malaha banaanka qayba joogjooge. Ninkii nimankiyaa u gurmaday odayaashii. War maandhow, maxaa kugu dhacay? War maxayse naaguu kaa rabeen? Waa maxay waxaan aad moodid dooro ilmaheeda laga qaato hal mar huruf kugu soo yiri? War ma taqaan? Maya, ma aqaani. War maxay kugu dhufteen? Way idileen. Oo maxaa ka bi'isa? Waxba kama bi'in. War xaggee degan tahay? Halkaasaan deganahay. War kaalaba mootadaad kor. Mootadii furihiiba zamaanaa la tuura. Odayaashii gargaar deg deg ah ninkii u fidiyeen, dadkiina siday uga kala tageen. Annagii jaamacaddii markaan galnaa, gabdhihii kale sheekadii nooga sheekeeyahayaan. Naaheedhe, ninaa halkaas lagu garaacay oo dhooqo iyo wasaaq iyo wax walbo ah gabdha ku daadiyeen oo waa la markaan garaacaynin waxay tiri, maba baqino, qaa'inoo qiyaamoolow, qaa'inoo qiyaamoolow may dhahayeen? Maya, ma dheheynay tiri, sorry, ma dheheynay tiri, waa ka miirsan lay tiri. Kabacdi waa ka kala tagnay. Anigay tiri, ka Amran ahaan wuu isoo raadiyey beri kadib. Markuu isoo raadiyey, waxaana aad ugu ciil badneed midii sanad iyo bar uu shukaysanayo. Waxaa nariyay tiri, adigu dilka u badi, ilaa sanadkaa kugu badane. Weliba midaas ehelkeeda iyo hooyadeed iyo walaalaheed kulli dadkeeday barta. Markaasay iska barooratay taasu ay tiri, tolaaye, cidaydiyaan baray, nimanoo dhan aan uga go'ay, asagaa isku koobay. Markasta wuxuu idhihi jiray jaamacadda haddaa mid kastana jaamacadda hadday ka qalin jabisuu la aqalgalooyaaba say kugu iri. Kabacdi waxaa dhacda marka anugu waxay tiri, Amran isoo wac. Markuu isoo wacaan ereyay tiri, qaa'in qayaanoole qiyaanooliis. Markaasaan baloogna dhab ugu siiyey tiri. Markaasaa iigu wardambaysa. Gabdhihii kalena kulli waa ay babaloogeen, Facebook ay ka haysteen, laakiinse ma ogiyay tiri. Dee waa iska dumare, sida sheekadan aa idiin soo wadoo kale, waa iska dumare, inay gadaal ay mid walba kala heshiisa ma ogiyay tiri. Gabdhahan maxay kula tahay inay ku qaldanaayeen? Ani horta lambar wanaan rabaa inaan ka dhaho, haddaadan adiga daacad ahayn, ha sugin in daacad laguu noqdo. Haddaad adiga qof laqdabaysid, ha sugin inaad adigana aadan suganin macnaha qofku laqdabeeyo, because gabdhuhu waxay ku qaldanaayeen ninkani originaalay ka dhigteen, ayaguna kuwo koobiya ay hoosta ku haysteen. Adigaa marka wax laqdabaynaayo, adigaa waxaa rabti daacad in laguu noqdo. Midda kale, idinkaa idin weydiinaye, ninkan taariikhdaas in loo dhigo, aniga waxaan ku faraxsanahay horta in la fashilo, laakiin xoogaa in la dilo waa laga fiicnaa dee. Laakiin waa iska gabdho dhalinyaro ah oo iska hadda soo koraayo, iska ciyaal dhalinyaro ah waaye. Markaa dhalinyaradii saas tahay oo adigu 10 iyo dhowr jir, adigu iska 20 jir tahana, weli waa iska shabaab dhalinyahe. Laakiin xoogaa waxaa ku qurux badneed hal mar inta u tagaan ayagoo dilin oo dilba u quurin oo farahooda ku wasaqayn inay dhahaan, o aboowe, afartan hal meel maa isugu keenta, cawadan ayagaa kuu imaadee, ka sheekee. Marka qaybta commentiga ula soo wadaaga. Sheekada kale idinkaga sheekeyna oo raba inaa idiin soo gaabiyo. Gabar lagu magacaabo Amuun ah waxay saaxiib la ahayd gabar kale. Amuun ninay wada sheekeysanayeen, ayadoo ninkii ay wada sheekeysanayaan oo ay rabitaanka hal araga u dhexeeyo oo xiriir la leeyahay, oo ninku hay'ad uu ka shaqeeyo, hay'adda uu ka shaqeynaya Amuun iskoolka ay dhiganaysay siminaar hay'addii siisa. Wiilkii iskoolkii hay'addii asaga kusoo qortay, asagoo siminaarkii bixinayo, Amuun saaxiibadeed siminaarka dadkii ka qaybgalay aa lagu daray. Markii lagu daray, Amuun gabadhii saaxiibadeed aheed waxay ku tiri, "Naayaa, ninka koorsada ama seminaarka idin siiyo waa saaxiibkay, la sheekayso, kasbo, soo dhaweey, kabacdina abaayo bal wuxuu yahaa ogaanaya." Okay, tiri. Gabadhii ninkii way la sheekaysatay, wuu soo dhaweeyey. Waxayba tiri banaa, ninka waa soo dhaweeye, waaba nin irabo, saas miya ahaa? Waxay tiri, "Abaayo, ninkan aan wada fashilino inuu ana ishukaansaday." Horta way Amuun marka hore way bartay, markay bartay kadib ay tiri la sheekayso, saaxiibtinimo u bartay kadib ay tiri ku day. Markay ku daydayna ninkan waa la sheekaystay. Waxay tiri, "Naayaa, ninka aan qarxino, aan macnaha dhahno labadeena isla keen sheekaysata." Okay, tiri, waa la qarxiyey. Markii la qarxiyey, Amuun ninkii way ka hartay oo saaxiibadeed waxay tiri, "Adna ka har, adna waa ka haraa." Ninkiina hal maraa hal telefon inta laga wacaa la yiri, "Wow, saaxiibaa naha, kheyr beelayo, waa isla keen shukaansata." Ninkii labadii gabdhoodba waa uu jaray. Ma jarino, nin waaye wuxuu ku fakeray, iyagina waa ay jireen, asna wuu jira. Barye kadib wuxuu ku fakeray, adoo Amuun ku xumeeyhaydid gabadhii wac. Gabadhiiyuu wac. Markuu gabadhii wacay, uu nin waaye, wuu kasbaday, wuu kasbaday, wuu kasbaday, wuu kasbaday. Akhiiran xiriiraa la yeeshay. Amuun war uma haydo. Ugu dambeyntiina xiriirkii intuu guulaystay ouba guur gaare. Amuunoo war u haynin waxay maqashay saaxiibadeed ninka ay guursanayso. Xataa way awoodi weyse Amuunka hal arooskayga kasoo qayb gal inay tiraa, ilaa ninka guursanayo waa sanad iyo dhowr kadib, waa ninkii ay zamaan tiri iyo tijaabiye. Arooskii waxaa kasoo qaybgalaya dad kaloo labadoodaba asxaab la ah, laakiinse Amuun infiitana lama siin, kasoo qaybgalan lama dhihin, waa laga gaabsada. Amuun gabar kalaa infiita u keento iyadoo war ogeyn ay arooskii ka qayb gashay, ooba maba aysan isdhihinba, yacni maadaama ay tanu kusoo casuumaysa aadine, gabar kaloo saaxiibadeeday ku sharaftay, ayagaana dad asxaabay ahaayeen, arooskii ka qayb gashay. Saa markii la isgalbaayey, waaba ninkiiyo gabadhii galbisaay. Waaga aa igu baryay, tiri Amuun. Maalinkaas aan waxaan idhi, Allailehe, naag waa inkaar qabto, wax la aamino ma laha. Marka intaa isleedahay kugu tijaabiso, taariikhdan oo kale yay kugu dhicin. Qisadan qisada xigta intaa ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.